Dhalinyaradan oo ah urur la magac baxay U Gargaar Walaalkaaga Gacantaada Gaarsii ayaa dhar ay ku ciidaan waxay u qaybiyeen qaar ka mid ah carruurta agoonta iyo kuwa danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Ehelka caruurtan oo aan u awoodin inay ciidsiiyaan ubadkooda ayaa dhalinyaradan iskood isku xilqaamay waxay soo gaarsiiyeen dharka ciida si ay farxadda ula qaataan carruurta sidooda ah oo ciideysa. Agaasimaha ururka U Gargaar Walaalkaaga ee Gaarsii Gacantaada, Cali Cabdiraxmaan Cumar, ayaa baaq u diray dadka waxhaysta inay ciidsiiyaan caruurtan agoonta ah ee aan awoodin inay u dabaaldegaan maalmaha ciida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cali Cabdiraxmaan Cumar, ururka U Gargaar Walaalkaa Gacantaada Gaarsii aasaasayaasheeda ka mid ah, maanta waxaan ciidsiinay caruur Soomaaliyeed oo boqolaal kor u dhaafaya. Lacagtan waxaa soo dhiibtay ama waxaa lagu ciidsiiyey dharka ciidda dad Soomaaliyeed. Sidii aad noogu soo dhiibteen, aada noo soo wakiilateen ayaan u gaarsiinay, waayo caruurta Soomaaliyeed waxay leeyihiin aabayaasha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.